Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameysanaynaa casho yar oo fudud, maasha Allah. Canjeero mayaayo qudaar dhexda laga gelinayo oo ovenka la gelinayo, maasha Allah. Sidaan u sameeyey, waxaan ka sameeyey, asxaabta sharafta leh, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waxaa hadda weelka iigu jiraa xabad ukun ah, hala sokor ah, yaroo cusbo ah. Waxaan ku darsanayaa nus kiilo bur ah ama 2 koobo bur ah. Waxaan ku qasanayaa caano. Biyo isticmaali kartaa, caano ku qasan kartaa, sida adiga jeceshahay ayaad samaysan kartaa. Waan qasayaa, asxaabta sharafta leh, saa ula socda. Hadda canjeeradeena waa inoo diyaar. Haddana waxaan bilaabaa inaan dubto, insha Allah. Dabtaan dabka saara, xabadii u hore ayaan ku bilaabay. Baan dhinac kale ayaan u gadiyey, asxaabey, xabad iyo laba ka badan tusaay. Xabadii u hore haddaan dhamaysanaynaa, maasha Allah. Hadda waan soo dhameeyey. Haddana waxaan bilaabanaynaa khudaarteena inaan hagaajisano suugadeeni. Hadda waxaan dabka saartay digsigii, waxaan ku riday xabad basal ah. Hadda waxaan ku daray hilib chicken ah oon si yar yar usoo jarjaray. Kadibna waxaan ku darayaa laba xabo yaanyo soo jarjaray. Waxaan ku daray kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku daray barbarooni, waxaan hadda ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa xawaajkaas oo isku dardarka ah. Waxaa kaloon ku darayaa, insha Allah, in yaroo cusbo ah. Wax biyo ah kuma daraayo, asxaabay, sida ula socda. Inay ii engegnaato ayaan rabaa. Suugada waan isku shiilaya, maasha Allah. Ilaa waxaan rabaa inaan yaanyada ku dhex canjeerada ku dhex laabo. Haddana waxaan dabka saartay baashameer ayaan rabaa inaan hagaajisto. Digsigaan dabka saartay, 2 qaadoo Blue Band ayaan ku daray. Waxaan ku daray bur yar, 2 qaadoo bur ayaan ku daray, asxaabey, sida ula socda.
Waxaan hadda ku darayaa koob caano ah. Ujeed caanihi ayaan ku bilaabay, in yar yar ayaan ugu darayaa, asxaabey. Waxaa noo diyaar. Hadda waxaan bilaabanaynaa canjeeradeeni inaan qudaarta dhexda ka gashano, insha Allah. Sidaa ayaan u laabayaa. Weelkan ovenkan ku bilaabay, maasha Allah. Markaan soo dhameeyey, asxaabay, waad ujeedaan. Haddana baashameerka ayaan kor kaga shubaa. Waan kusoo dhameeyey. Jiis yar ayaan kor kaga shubayaa. Ovenka ayaan gelinayaa, insha Allah. Markaan kasoo bixiyaan isla arki doonaa, asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waad ujeedaan, asxaabey, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo caraftiisa. Waa casho yar oo fudud, caruurta ay ka helayaan, maasha Allah. Walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, wixii comment hoos noogu reeb, la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.